Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aynigu haynana waxaa ka mid a: waxaa lasoo warinayaa madaxweynaha Kenya William Ruto inuu maanta sameeyey dhacdadii ugu weyneyd ee markaani hooyo jidka iska jiiftay oo askariyad ah oo ku duruufeysneyd inuu maanta guri uu siiyey. Hase yeeshee dadka waxa ay maanta ay soo qaadanayaan sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo asagana dadkii ka barakiciyey dhulkii danta guud ay degnaayeen, iyada oon loogu bedelin dhul kaleeto, iyada oo loo eeneynayo in burburka maanta ee Soomaaliya ay kasoo kabanayso tan iyo 1991-dii ilaa iyo haddeertaan ee cagaha ay saartay burbur Soomaaliya dibna aysan ugu soo kabanin. Laakiin tan iyo intii burbursaneed Soomaaliya, Nairobi ayaa dhismaysay, waa caasimad weyn maanta. Waxaa marka ay haystaan shirkado waaweyn oo soo saaro dhanka cuntada iyo wax walbaba. Guryaha ayaa dhismooyinkooda maalinba maalinta kasii dambeyso ay sii tarmayaan. Laakiin Soomaaliya madaxda ayaa isku haysato, waxay soo siyaadiyaan iska daaye. Damaca ayaa noqday mid aada u waalan oo markaani aana suurtagal noqonaynin in suurtagal ay ka dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha markaani Kenya William Ruto ayaa laisba bardhigaya. Haddii laba dhinac aan ka fiirino, dhinaca William Ruto waxa uu yimid dal dhisan oo markaani ciidan haysta, warshadana leh, wax soo saarkoodana aada u fiican yahay, lacagihii ugu badnaa ee Soomaalidana halkaasi markaani ay yaaliin. Dhinaca kale haddii aan ka eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi laba teeram ayuu soo maray dalkani. Labadii teeranba wuxuu ku macsalaamaynayaa wejigabax iyo sidoo kaleeto colaad iyo dhulbob, iyada oo maanta magaalada Muqdisho caasimad waa lagu leeyahay, laakiin aanan u ekeyn maqaamkii caasimadda. Dadka ku nool ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani gaajo iyo sidoo kaleeto mashquulka ugu waaweyn ee wadooyinka ee magaalada Muqdisho ee usii dheer tahay ciidamada jagboontiga oo maanta jagboontiyada ay yihiin kuwii ugu dhibka badnaa ee magaalada Muqdisho. Bal iska daayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu guri u dhiso hooyo Soomaaliyeed uu ku wareejiyo ayaa waxa ay noqonaysaa wax aada u weyn. Laakiin tan uu sameeyey William Ruto madaxweynaha Kenya ayaa noqonayo guul ugu weyn oo ugu soo hooyey dadka Kenyaanka ah. Sidoo kaleeto quluubta dadka Kenyaanka ayuu markaani dib ula soo wareegayaa. In dhowaanahana mucaarad aada u weyn ayaa baktiyey. Kadib waxa uu doonayaa in William Ruto uu dalka iska sii joogo haddii ay shacabka ee markaani William Ruto ay u codeeyaan. Hase yeeshee dadka Kenyaanka ayaa doonayo in markaani William Ruto dhacdooyinka maalinba maalinta kasii dambeyso ee dhiilooyinka ah ee soo jiidashada leh oo sameynaya ay ku taageerayaan. Sidoo kaleeto dadka Soomaalida ayaa kheyra jabaankooda waxa uu gaaray meel aada u sarreeya, ayaga oo markaani isbabar dhigayo dal dhismay iyo dal burburkii kasoo kabanayo oo markaani aanan soo gaarin meeshii loogu talagalay. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani in doorasho la aadi doono in kale oo shaki oo ku jiro, dal aan ciidan lahayn, sidoo kaleeto laamihii amniga ay gacanta ugu jiraan maleeshi beeleed. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa xaaladda magaalada Muqdisho in markaani ay tahay xaaladii ugu darneed ee ay soo marto tan iyo madaxweynihii horeeta markii uu xilka uu ka degay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markuu xilka la wareegay waxa uu durbo bilaabay in uu dadka ka barakiciyo guryihii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd, iyada oo markaasi dadka aanan la dejinin ama dabadejin loo sameynin ayaa mar qura ganacsato lacago aada u tiro badan ay wataan ay ka iibiyeen dhulkii. Taasi beddelkeeda waxaa markaani dadka kacdoon culus ay ka abuureen magaalada Muqdisho, iyada oo maanta dhulkii laga barakiciyey dadkii shacabka weli oo haabanayo, cid gadatana la la-yahay, xaaladana ay aada iyo aad ugu adag tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Bal waxaa lasoo warinayaa lacagihii dhulkaasi laga bixiyey Ayaa hadda waxaa lagu beecinayaa lacag aada raqiis u ah oo tii markii horeete laga bixiyey ay ka raqiisan tahay. Hase yeeshee madaxweynaha ilaa ay hadeertaan waxa uu garan la-yahay sida uu dalka uu ku kasban lahaa ama dadka uu ku kasban lahaa, asaga oo markaani ka quustay inuu dib ugu soo laabto saxada madaxweynenimada. Waxa uuna doonayaa inuu markaani dib ugu soo laabto saxada madaxweynenimada. Bila Soomaaliya qudheeda habeenadii ugu dambeeyey lagama jiifanin, waxaa socday buuq xoogan, isku tagga madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka ayaa markaani waxa uu noqonayaa waa guux. Magaalada Muqdisho waxa ka jiro ayaa la dareemayaa. Guddiga doorashooyinka ayaa ayagana qudhooda cabsi weyn ka qabo in magaalada Muqdisho doorasho ay ka dhici karto, walow la bixinayo kaararkii guddiga doorashooyinka ilaa iyo hadda, laakiin ma caddo sifada iyo sharciga loo mari doono doorashooyinkani. Ilaa iyo hadda madaxweynaha xisbigiisa GSP la yihaah ayaa magaalada uga cadcad, waxauna isticmaalayaa lacagihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd. Madaxweynaha ayaa lagu eedeynayaa falal godofallo ah oo waaweyn, iyada oo markaani maxkamadii rayidka aana dhisnayn. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa maxkamadani waa maxkamadii cadaaladda oo dadka kala celin lahayd, ilaa iyo hadda laakiin ma dhisna. Sababta loo dhisi waayey lama garanayo, maxayna tahay waqti xaadirkani cidda doonayso in ay maxkamadani aysan dhisin oo markaani suurtagal aana noqonaynin in maxkamadani la dhiso. Mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxdii horeete ee dalka ayaa markaani diidan in doorashada ka dhici karta Soomaaliya ay tahay mid baadil ah oo dhinac ka raran. Madaxweynaha wuxuu ku adkeysanayaa in doorasho qof coda la qabto, hase yeeshee doorashadii golaha deegaan ayaa markaani shaki weyn la gelinaya iyo sidoo kaleeto in ay dhici karto in kaleeto. Laakiin bishaan bilatay ee maanta labada ah ee 12aad ee sanadkan la sagootinayo 15keeda ayaa la rajaynayaa in waqti xaadirkani doorashadaasi ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Laakiin ilaa haddeertaan ififaalooyinka doorashooyinka golaha deegaan ayaan sidii loogu talagelay aan ku soconin, ayaga oo dadka ka aamin baxay madaxda waqti xaadirkani ka jirta Soomaaliya ama haddii kaleeto markaani hogaaminayso. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markaani waxa uu doonayaa ururada siyaasadda in markaani lacago uu siiyo si ay qeyb uga noqdaan dhisidda iyo sidoo kaleeto kobcinta markaani ee lagu doonayo in la dhiso dowlad federaali ah ee ku timaado doorasho qof iyo cod. Xaalka ayaanan qurux badnayn, madaxdii oo markaani geesaha iskula jirto, biicinta dhulalka oo aada u badatay, beentii oo shacabka markaani inay dhegeysan waayeen ayaga ay qarxayaan. Siyaasiyiin hor leh oo markaani kusoo biirayo xisbiga GSP ayaa lasoo warinayaa in markaani uu yahay xisbiga ugu ballaaran ee markaani isticmaalaya lacagaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani ururada kalete ee lasoo warinayo in ay ayaga afkooda oo shiirayo, iyada oo markaani aysan heli karin lacaga ay ayaga qudhooda ay ku tartamaan. Xaalka ayaa noqonayo mid markaani uusan waxba ka qaban karin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka labadiisa aqal, Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto Cabdi Xaashi, iyada oo la ogyahay in ay socdaan dhibaatooyin aada u badan oo maanta magaalada Muqdisho ay isku haystaan qabiilo anigaa iskale anigaa iskale ayaa loo raray dhankaas iyo Shabeellada Hoose. Yaaq Bariweyne ayaa waxaa ka socda abaabul aada u xoogan oo laysku haayo qabiilada sida Raxaweyn, Gaaljecel iyo Habargidir, iyada oo xabadda laysku qaatay. Ciidanka dowladda ayaa ku dhex jiro ilaa hadeertaan waxaa socdo beegsiga maanta ka socdo duleedka magaalada Muqdisho ee Shabeellada Hoose. Ma jirto cid si gaara uga hadashay. Laamaha amniga ilaa hadeertaan waxay ku raag joogaan aabbihii 60 jirka ahaa oo markii horeete la dildilay kadibna meydkiisa la gubay Yaaq Bariweyne. Mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daahir Amiin Jeesow, ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay in muddo 30 iyo dhowr sano ah laga kareynayay biyaha ceelka ay cabayaan, laakiin markaani ay diidan yihiin in ay kasoo horjeestaan marka, laakiin markaani ay diideen inay kasoo horjeestaan cawaaqib xumadaasi iyo dhibaatada ay tabanayaan. Xaaladda ayaa adkaanayso maalinba maalinta kasii dambeyso, waxaana lasoo warinayaa in xaaladahan isi soo tarayo ay noqon karaan kuwa markaani dhalin kara masiibooyin abaaro.
Asiga oo dalka waqti xaadirkaani abaarooyin aada u xoogan lasoo warinayo, roob la-aan ay jirto, sidoo kaleetana baahi xoogan dalka waqti xaadirkaani uu ka jiro. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado qodobadii a kor kusoo maqasheen waxaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo wararkeena xiga. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tirahay, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, noqoto qofka ugu horeeya hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad u mahadsantihiin.